Ninka meesha ka muuqda waa alfanaanu alkabiir alxabiib almalaayiin Sharma Boy. Ninkan dhallinyarada ah Sharma Boy oo waxaynu ka yara hadlaynaa qaabka uu u shirqoolan yahay ee ilaa imaka wixiisu aanay u saxnayn ayaynu laba eray yara dul istaagaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daawa soo bartaan YouTube ku leenahay Aryar YouTube. Fadlan waxaan kaa codsanaa haddaa ku cusub tahay YouTube-ka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe noo saar YouTube-ka. Sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga, aragtidaada isku dayna xag hoose aad nagu reebto. Aad baa mahadsantihiin. Runtii mawduucan horriciisa aad soo aragteen waa ninkii Sharma Boy ahaa oo runtii bad ama halis ku jira oo dalkii Maraykanka ee uu tegey kolba lagu dhex eryanayo oo runtii lagu hanjabayo in la xidhayo. Sidoo kale waxaa lagu soo rogay bandow ah inaanu ka bixin dalka guud ahaanba. Maalin dhaweyd baraha bulshada waxaa soo gashay Nicmo Joker inay sheegtay in ninkan uu haysto baasaboor Jabuutiyaan ah oo loo soo fiiseeyey diblomasia, uu Yurub iyo Americada kaleba uu u tegi karo. Haddaba wiil baa muuqaal soo duubay. Wiilkan waxaan malaynayaa inuu reer America yahay, xogogaalna uu u yahay xaaladda Sharma Boy. Bal waxaan doonayaa inaad wiilka kan aad ila daawataan, asxaabay, bal ila daawada.
Ninka meesha ka muuqda waa alfanaanu alkabiir alxabiib almalaayiin Sharma Boy. Ninkan dhallinyarada ah Sharma Boy oo waxaynu ka yara hadlaynaa qaabka uu u shirqoolan yahay ee ilaa imaka wixiisu aanay u saxnayn ayaynu laba eray yara dul istaagaynaa. Wuxuu ku xaniban yahay Maraykanka, kama bixi kartid baa hadda la leeyahay. Mu'aamarado fara badan baa ku socda, fiisahaad ku soo gashay waa khaldanaa baa la leeyahay. Kale ee loo waxaa la
Okay, wiilkan wuxuu inoo sheegay ninkii Sharma Boy mu'aamaraad ama runtii ay mucaarado fara badan ay kaga socoto Maraykanka gudihiisa. Wiilkan garan maayo inay family yihiin iyo in kale, laakiin xogogaal buu u yahay xaaladda Sharma Boy waqtigan uu ku sugan yahay, sidii lee sheegay amabase wiilka kan uu markaasi dadka garanaya markaad la xidhiidho ay kuu sheegayaan. Bal aynu ku socono.
Leeyahay war gabadhii caddaanka ahayd ku keentay qoladii kiniisadda wax ka sheego, gaalfareenkaygii baa joogta dheh. Gabadhaasina waxa weeye gabadha caddaanka ah hadduu la degana waxa weeye taas weeye ta sumaynaysa ama ta waxa weeye kufsiga kusoo eedaynaysa Sharma Boy waxa weeye.
Okay, kiisku halkuu ka qurmay ama sababta halka ka qurmantay waxa weeyaan Sharma Boy runtii waxaa la leeyahay run iyo been waxay tahay mawjo horena waan uga hadlay. Kiniisad ama qolo cadaan ah ayaa kaxaysay, halka dadka qaar ay leeyihiin waa loo soo dacwooday oo fiisa siyaara loo soo diray, laakiin sida wax jiraan Allahu aclam. Sharma Boy markuu muuqaalka kan arko waxaan rajaynayaa inuu kasoo hadlo. Uma baran amase u malayn maayo inuu arrinka kan ka aamusayo. Dad taageerayaal fara badan buu leeyahay, dadyo fara badan baa barnaamijkiisa ama warbixintiisa aad iyo aad u xiiseynaya. Sharma Boy halkuu ku dambeeyey ninkii Sharma Boy ahaa, bal wiilkan ayaa inoo sii wadaya, aan ku socono.
Marka 50 sano oo jeel ah in lagu xukumo aniga kule ninkan in lagu daba jiro weeye oo loo maleegayo bahal khatar ah waayahaaba loo maleegayey. Gegeni waxaa leeyahay waddanka Canada lug ku gal baa la leeyahay, isagoo waddanka Canada marka uu doonayo lug ku galana in ciidanka Canada halkaa ku toogtaan. Fanaanul kabiir.
Waa kan wiilka kani wuxuu inoo sheegayaa in mu'aamaraad fara badan loo diyaarinayo oo qola dabada ka riixaysay leedahay dalka Canada lagu gal. Inaar horta Soomaalidu waxba iskuma ogola. Wiilkan inuu run sheegayo, inuu been sheegayo, Allahu aclam, laakiin ani ahaan markaan qiyaaso waxay ila tahay wiilka kan inuu arrintii ahayd dab baxayaa dab lagu qabsada ee social media uun uu wado. Sharmo waa legend, u malayn maayo wax dhibaateynaya ama wax naftiisa halis ku ah In dadka uu la joogo ee gacanta ku haya ee barnaamijka iyo programmada uu America ka fulinayo gacanta ku haya ay halis la doonanayaan, si anigay la tahay.
Alxabiib Almalaayiin Sharma Boy. Fanaanku waa in uu meel kastoo tagaba wuxuu afkiisa gelinayo marka hore waa inuu ogaadaa. Waa xabiib almalaayiin. Waxa weeye hadduu maanta maaragtay de fanaankaasi naga baxo, ninkaas Soomaaliyeed, Soomaali buu ka baxay. Ma jiro Soomaali dhexdeeda madaxdooda iyo isku wada geeyo nin marka uu meel soo istaago 1 milyan oo ruux soo istaagaysa ma jiro. Qofku markuu muhiimkaa leeyahay Soomaalidu inay ilaashato weeye, laakiin shirqoollo khatara baa ku socda waddanka, inuusan ka bixi karin baa hadda la sheegayaa oo aanu dibadda uga bixi karin. Waxyaaba badan baa laysu maleegayaa.
Anyway, muuqaalka intaasaan kaga imanayaa. Sharma Boy horta processka lagu kaxeeyey, ama kaniisad ha kaxayso ama dad fiisa siyaaraha usoo diyaar diraan ama program kaleba ha lagu kaxeeyo, ugu dambeyn America waa joogaa, Maraykan waa joogaa, showna waa ku qabsaday. Waxaa jira qof walba horumarkiisa ama tallaabada hore u socodka ee uu qaado qof lid ku ah ama horumarka qofka bini-aadankaa ka xun. Anigoo odhan maayo wiilkan wuu ka xun yahay, laakiin wiilkan wuxuu inoo sheegayaa inuu yahay wiil fanaan ah oo Soomaalida oo dhan ay jeceshahay, oo meesha uu tagaba ay dadyo fara badan kusoo dhaweynayaan. Qofka miligaha leh qadarintan Soomaalidu hayso, runtii Soomaalidu ma weyneysa buu yidhi, oo runtii ma ilaashadaan. Iyagoo og qofka inuu qaali ku yahay ayay haddana amnigiisa iyo nidaamiyanbaba ay dee tafaraaruq uu soo kala dhex galaa. Marka Sharma Boy waxaan leeyahay, saaxiib, horta meel kastoo tagto guuleyso. Xaaladaadana insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, dadyo fara badan oo kugu gadaaman baa jira oo si update ah xaaladaada caafimaad iyo halkaad marayso iyo barnaamijyadaad ku tala jirta inaad qabato aanu ka daalacno, oo hadday Snap tahay iyo hadday YouTube tahayba halkaas aanu tegi, mawduuc sax ah ayaan inooga soo diyaarin doonaa. Laakiin ujeedka aan usoo diyaariyay muuqaalkan waxa weeyaan in Sharma Boy xaaladiisu ay arrintaasi ay wax ka jiri karaan, waxna aanan ka jiri karin, waxna suuragal bay ka tahay, waxna suuragal kama aha. In sidii roon Allaha ka yeelo Sharma Boyna meel walba joogo. Horta waxaa leenahay nabad haw. Umadweynta Soomaaliyeedna waxaa leenahay inankiina yaree martideedina ilma adeerayaal reer America oo ilaashada. Aad baan mahadsantihiin. Tahay muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka Wardaadan oo idila halkan maray. Haddaa soo gaadheen, YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, loo wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu rabtaan. Aad baad mahadsantahay asxaabta.
Ninka meesha ka muuqda waa alfanaanu alkabiir Alxabiib Almalaayiin Sharma Boy. Ninkan dhalinyarada ah Sharma.